Labadan beri challenge waxaa soo baxay la dhahay "What the fuck", abo abo.
Inaan ku guursadaan rabaa.
What the fuck?
Maclaa.
Annaga waalidiinteena yaa lagu baroobeynayna, dulqaadkan ugu yar.
Waxba sheegaa qasmiya.
The fuck?
Allah hooyada.
Niyo Soomaalida international rufiyaan markii la dhahayo aaday ugu badan yihiin. Maxaa kaa galay? Way ka weyntahay, age is a number. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballaayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka pum pumka siiya. Ya road to 1 million, canshuurta iska bixi. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction kaftankiisa iyo buuqiisa wata. Warkii hore war soo dhaaf. Markaani yaa say wallaahi, gabdhihii say wallaahida iyo waalidiintii la kala celcelin layahay. Labadan beri challenge waxaa soo baxay la dhahay "What the fuck", abo abo, ereygaas culeys waay.
2006.
The fuck?
What are you talking about?
Marka challengegan cadaanka iyo ajaanibta keenay, marka asagoo Soomaali ah, dhalinyartii say wallaahida waxay jeclaysteen inay waalidiinta Soomaaliyeed ku baroobeeyaan. Waxa kala qabsaday aan isla daawano. Gabadhaani aabbaheeda waxay ku leedahay, aabba, hooyadiisa isku barateen.
Hooyo waxaan ku bartay anoo meel fadhiya, aniga iyo laba nin oo kale yaa hooyadaa i ag martay, saasay ii ag martay.
Hooyo maa ku ag martay?
Ha, hortayday martay, meel hortayday martay. Quruxdeedaan u bogay iyo gacnaheeda, gabar yar oo qurux badan bay ahayd.
Gacmaheeda u bogtay?
Gacnaheeda.
What the fuck?
Marka
Odayga jam waa ku bilaabatay, korontada ka tagtay. Odaygiiyo romantic ka hadlaayo oo le xabiibteyda gacanteeda iyo lugteeda anoo fiirinayo, ah, what the fuck, alle odayga naxtin qiiq. Bal waa sii socotaa.
Gacnaheedaan u bogay iyo socodkeeda. Markaa halkaasaan ka raacay, guri bay galaysay, guri baan uga daba tegay.
Gurigaa ka daba gashay?
Ha, gurigaan ka daba galay, halkaasaan isku baranay.
What the fuck? Hey,
Waa ku jira.
Haye, weydiisaaloy.
Aye,
Adiga ama aan kuu duwa wax aan kaa tago.
Hay bis aan noqo, aan noqo, aan noqo.
Fuck maxay tahay sheegaysaa?
Hay bis aan noqo. Okay, mud sheekada. Markaa guriga ka daba gashay.
Guriga markaan ka dabagalay, waa i soo dhaweysay, kursi bay ii dhigtay. Magacaygii baan u sheegay. Magaceedii bay ii sheegtay. Halkaasaan isku baranay, waa shukaansaday, way jeclaatay.
Shukaansatay?
Waan la hadlay, ha. Waan la hadlay.
What the fuck?
Inaan ku guursadaan rabaa.
What the fuck?
Marka waa yahay bay tiri. Naclaa.
Nacala aabbaada ku yaalo dhahay, wax kuu duubayo male. Adayga romantic iyo jaceylka, xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal asagoo ku hayo ay ka jibisay. Ka war ar ilmaha ilma ka cabsadaa. Bal gabadhan hal mar ila fiiri, iyadii hooyadeeda wax kala qabsaday. Challenge-yada qaar annaga waalidiinteena yaa lagu baroobeynayna, dulqaadkan ugu yar.
I don't know. You have to start your story.
My story and my plan.
Yeah, start the fuck.
So what do you want me? What the fuck ma tiri?
I said start the story. The fuck.
The fuck wuxuu ahaa he?
Okay, like, just start. Okay, I'll redo it. Okay, I'll delete that part.
What the fuck ma dhoosaa?
Go get.
Acuudu billah, waaba naxay. What fuck ma tiri?
Fuck ma ay tiri kulaha, maxaa laga wadaa?
Haye, maxaan dhahaa?
How you came to Canada?
My young sister, my brother, and my old sister. We were in.
You, but but there's not a lot of you guys. The fuck? Stop trying to lie.
What the fuck? What the fuck? What the Abay? Abay, what's wrong with that?
No, because you're making me mad.
About Okay.
Like, you're making me mad. Stop. This is my school. Okay, we're gonna redo it again. Stop. Okay. Stop trying to do the joke. I actually delete those parts. I'll delete it. Okay. How'd you come to Canada?
Waxba sheegaa qasmiya. I don't want to say it. Get out of here.
What do you mean?
Dib waxaan Allah hooyada.
The fuck?
Wallaahi yaa boy, yani waalidiinteena burburna way soo arkeen, nabadna way soo arkeen, maskaxdoodaba confusion ku jiro, iyagaaba u baahan in la daryeelo, loo naxariisto. Marka fuck iyo fururug iyo fururuq haddaa u geshid, wallaahi bilaahi cashar kala lagu daaraa. Challenge-ga labada beri TikTok u haystaa. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkaani mar waan ka yaabaa, marna waa ka naxaa.
النبي لا تبكين.
Saddex habeenada faraaca saddex naaguur Xilliga walacaa ku jira, cidii naxariisata male. Ninkii qabaa video iga duwe, ninkii qabaa yaa ii naxariista, yaa ii naxariista. Seeftii u dhacda ninkasoo kugu celina.
Adiga waryaa, fiir adiga dhaadhaan. Muudaa ka dhexdaysaa, muud ka bax.
Wah, wallahi Soomaalida hadday af Hindi ku hadli lahaayeen, waa hore adduunka dhan qabsan lahaayeen. Ka war gabadhaani, daqiiqado ka hor waa la oynaayey.
Cidii naxariisata male. Ninkii qabaa video iga duwe.
Isla markii ooyintii qosole loo bedelay. Ka waran anagoo ujeedna ay geerka noo bedelatay qiiq. Social media nooc ba nooc. Intaa markaa ka gudubno, maanta social media heer waxaa la maraa yaa maamooyinkii lasoo qarxiyay. Bal hal mar ila daawo.
Xasidiisa maba arka wariiri, ana amiir suqa ka dhiga xariiri, lejan baanaay abti isoo fiiri.
TV-gan aniga TV ma rabo. Ciilka wiilkayga oo furitaanka oo furay madaxeeda may aniga ay ii cambaaraynaysaa. TV ma rabo. Maxaad aniga publicity iiga dhige? Anigaba waa iska dhigi karaa publicity, laakiin camri aan ahay, uma baahna intaan iscadeeya. Adiga waa kaa qurux badnaan lahaa, waana muusikadana aniga teemkeeda waa la socdaa, reer baadiimiihi, laakiin si xun baa ii gashay.
Intaa iscadeeya adiga kaa qurux badnaan lahaa kulaha. Yaa teeda kale, wiilkii hadduu ku furay animaa iga aarsanay. Aar Faaraxo, maxaa samays? Hooyada hadda adaa shirqooshe, ka waran.
Waana muusikadana aniga teemkeeda waa la socdaa, reer baadiimiihi.
Maamadan hadda aa ujeedaan, wiilkeeda gabadhan qabi jiray. Gabadhii wiilkii way kala tageen. Haddaaba Faaraxo baxday, anigana hooyadaan kaa daba dira ay taaganta, hooyadaadan soo qarxina.
Ciilka wiilkayga oo furitaanka oo furay madaxeeda may aniga ay ii cambaaraynaysaa.
Maseer is not easy, laakiin hal midaa idin weydinaa walaalayaalow. Sida badan badanaa aan arkay, way gabdhaha ay sodohdooda u jeclayn? Bal iga jaahil bixiya dumarow. Muuqaalka ugu dambeeya, muuqaalka markaan daawaday qalbiga ay xanuunay. Aniga qalbiga romantic ka ahay mugta. Labadan waaba isku soo baxayaanba, waa isla jeclaaday. Ha, waxaasaa kaa romantic eh. Laakiin waxaan fahmi waayo waay labadan beri gabadhan Amiire ah loogu mashquulsan yahay. Commentiga markaad saa u fiirisid, wiilka waa ka weyn tahay, wiilka viewsa ku raadine, wiilkaa maxaa ku daba dhigay? Kaale adinka maxaa idinka galay de? Niyo Soomaalida international rufiyaan markii la dhahayo aaday ugu badan yihiin. Maxaa kaa galay? Way ka weyn tahay. Age is a number, da'da waa tiro. Waraa gabar isku filan, qurxoon, yaa kaale iska arag ee waay. Adinka maxaa idin daba dhigay walaalayaalow? Cariiri jeclidiina ya. Teeda kale, labadii lamaano ee markaa aragtaan oo isku soo baxa, waxaa leedihi ah fiisay raadinaya. Kii single ah markaa aragtaan keli soo taagan, guumeysi maa guursataa leedihiin. Kii guursadayna waxaa leedihiin naagta waa sixirtay, muxuu hoosta ugu jiraa, banaanka moo soo baxa, ninkaa naagta waa ku waashi. Gabadhii reerkeeda dhaqanaysana waa la curyaamiyey, guriga iska fadhisa, ya asaageeda waa shaqaysana. Labadii kala tagtana, alla maxay isku nuuraayeen, alla maxay isku soo baxayeen, allah adduun oo aabbaha was. Waraa rufiyaannimada joojiya. Lamaanahan oo ku haystaa kaale iska ya anoo yaraan iska dhex arkaya meesha. Anyway, ku mashquulka kheyrkaa qorshe dhaamaa jiro. Dadkaa nololay wataa, noloshiina wata, ma fahantadi? Teeda kale, nin yaraa ma gala yaryahay, waxaa joojiye.